Khaalid Cabdi Maxamed waa wiil jira 15 sano oo ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Khaalid wuxuu ku sugan yahay xaalad adag muddo dhowr sannadood ahba, iyadoo la garan laayay xanuunka noociisa. Ayaa waxaa dhowaan dhagaha iyo sanka ka soo baxay cayayaan yaryar ama xayawaan yaryar. Ifraax Ismaaciil waa hooyada dhashay wiilka, waatan iyadoo nooga warbixinaysa.
Xaaladiisa wiilka waxa weeye hadda imika xawayaan baa dhagaha iyo sankaba ka soo baxay, wax nool. Xaaladan dhakhtar weyn ku geeyana waan waayey. Dee ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa in wiilka maaragtay.
Habeen hurdo ma lado, jiif iyo joog weys daayeen oo waalidkiis ayaa la dhibaataysan.
Waa muddo imika waxa weeye gelin weeyaan, imika dhowr sano weeyaan. Xanuunkiisa madaxaan moodayay, laakiin hadda in waxa weeyaan ku jiro haddaan ogaaday. Sanka iyo dhagaha baa ka soo baxay. Waxa weeye habeenkii hurdo ma yaqaan, waxa weeye fadhi ma yaqaan, jiif ma yaqaan, joog ma yaqaan. Saasaan haddii waxa weeye u xajinaya habeen iyo maalin, waana xawayaan waxa dhagaha ka galay ee sanka ka soo baxay.
Weli dhakhaatiir ma tagteen hadda ka hor? Seed ku ogaateen inuu dhahaa?
Kolkii hore maan ogeyna, kolkuu ka soo baxay baan ogaaday, laakiin dhakhtarka intana kabaabida un baan geynayay, Jigjigiyo meelahan un baan geyn jiray, dhakhtarada geyn jiray. Dhakhtaradana wax warbixin dhakhtar weyn maanan xaaladiisa ogaan. Anoon ogayn baan hadda imika arkay in wiilku maad aragtay itaal maanan hayn. Hadda un baan ogaaday in wiilku madaxa wax nooli kaga jiro, haddaan ogaaday.
Haddaba si xaaladiisa caafimaad dal iyo dibadba loogula tacaali karo, qof kasta oo muslin ah ama Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inaad si tabarucaad ah u soo caawisid. Kala xidhiir lambarka hooyada Ifraax Ismaaciil ee shaashadda kaaga muuqda. Sidoo kale Dahabshiil, akoon nambar Wajaale 3827, lambarka shaashadda kaaga muuqda, iyo weliba adeegyada eBirr iyo HelloCash.